Cabdishakuur wuxuu ahaa abwaana, macalina, dulmidiida, dadka cadaaladda jecela. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu mowt. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaynu joognaa aaska walaalkeena Cabdishakuur Caateeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu dambi dhaafo. Waxaynu nahay ergaynu nahay, ergada Ilaahay subxaana watacaala inuu naga aqbalaan doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ergada naga aqbalo oo aan doonayno inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo walaalkeen Cabdishakuur. Cabdishakuur wuxuu ahaa abwaana, macalina, dulmidiida, dadka cadaaladda jecela. Marka muddo aan aqaanay oo kooban waxaan ku arkay inuu ahaa qof diida dulmiga, qof u doodo u dirira cadaaladda, qof abwaana, qoraalkiisa iyo hadalkiisaba ugu heliya dadka dulman, dadka u baahan hadalka, dadka u baahan garab istaagga, iyo dad waxbaray oo maxaan ku yidhaahdaa oo macalin ahaa. Marka nin dhalinyara oo taabad galay oo intiisa ka weyn buu ahaa oo mufakera. Maanta Ilaahay subxaana watacaala baa maalintiisii ka dhigay. Marka inagu ergaynu nahay, erge muslimiin ay nahay. Cabdishakuur maanta wuxuu u baahay duco. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu dambi dhaafo, qabriga u iftiimiyo, su-aasha u dhib yareeyo, xanuunkii uu xanuunsanayey Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu dembi dhaaf uga dhigo. Oo qof muslina oo muumina ayuu ahaa oo dadka u dooda, dadka taakuleeya. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo ehelkiisii, qaraabadii, qoyskii, shacabkii Somaliland dhammaantoodna waa ka tacsiyadaynaynaa. Xaaskii iyo caruurtii iyo aabihii iyo ehelkiisiina waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba inuu siiyo, qarankana bedel khayr qaba inuu ka siiyo. Waa degeeri xanuun badan oo ina taabanaysa, laakiin waa qadarta Ilaahay, waa ku wada xukumana. Fariinna waxay u tahay dhallinyarada in geeridu qof xanuunsanayana uu geeriyoon karo, qof aan xanuunsanayna inuu geeriyoon karo. Marka dhallinyarada waxaan iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee afka Soomaaliga ku hadlaba halkaasayna wada huran. Waxaa u baahan nahay inaynu halkaa u qaadano. Tacab badan bay halkaas u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cibaaday u baahan tahay, Alla ka cabsi bay u baahan tahay, inaynaanay noqon xabaaluhu meelo loo soo sheeko tago, ay cibro noqoto, in cibro kala tagno, waayo maalinba qofba xaggaa lagaga tegaya. Marka dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa inay salaadana ilaaliyaan, cibaadada ilaaliyaan, Alla ka cabsiga ilaaliyaan, aynu halkaana u sahay qaadano. Cabdishakuur halkaa maanta uu tegey ayaan wada tegaynaa. Shalay waa inala joogay, maanta inalama joogo. Marka walaalayaal, dhammaanteen aynu halkaa u sahay qaadano. Cabdishakuurna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa jannatu firdaws acla. Asalaamu calaykum.